Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Doctor Muuse Macalin Maxamed Axmed, iyo saraakiisha ciidamada booliiska degmada Kaaraan ayaa waxay maanta kormeer ku tageen guryo ay isku haysteen dad shacab ah, islamarkaana markii dambe loo xukumay shakhsiyaadkii iska lahaa guryaha, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Doctor Muuse Macalin Maxamed. Sidoo kale qoysaskii guryaha iska lahaa oo lagu wareejiyey ayaa uga mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir sida ay xukunka u riday. Mid ka mid a dadkii guryaha iska lahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaan yidhi.
Ilyaas Cumar Qaboobe, ahna dhaxaltooyada reer Cumar Maxamuud Qaboobe. Waxaa maanta dhulkaygii oo ku yaalay degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer, maantay dhulkayga waa la ii fuliyey. Waxaa ii fuliyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, taliyaha qaybta gobolka Bari. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha booliska ee saldhigga Kaaraan. Dhammaan intii oo dacwadan ka qayb gashay iyo intii garab igu siisaba waa u mahad celinayaa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadirna aadaan ugu mahad celinayaa, Muuse Maxamed Macalin aadaan ugu mahad celinayaa. Dhulkayga maanta waan helay, gacantaydaana la ii gelshay, waana la ii fuliyey. Hay-adaha amniga dhammaan waa u mahad celinayaa, xeeraalinta waa u mahad celinayaa, maxkamadda sare waa u mahad celinayaa, dhammaan hay-adaha amniga oo dhanna waa u mahad celinayaa. Inta ka soo qayb gashana dhammaantood waa u mahad celinaya. Aadaan u mahadsan.